Xidigle Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa loo haystaa dilka marxuumad Sacdiyo Khaliif Faarax oo ahayd xaaskiisii hore. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Yaaqshiida taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii 12aad ee sanadkii tegey. Xidigla Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo marxuumad Sacdiyo Khaliif Faarax ayaa horey u ahaa qoys, balse mar dambe ayay kala tageen. Wixii xilligaas ka dambeeyey ayay u baxday dhankaas iyo Doolow oo uu deganaa ehelkeeda. Muddo kadib ayay soo noqotay, waxa ayna guursatay nin kale. Xidigla Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa isagana dadaal ugu jiray sidii mar kale uu u heli lahaa xaaskiisii hore. Waxa uu isticmaalay xeelado kala duwan oo uu ku heli karo mar kale, waxa uuna ogaaday in ay reer kale leedahay. Halkii ay deganeed ayuu ugu tegey, isagoo isku dayey inuu xog ku soo kaxisto, balse dadka deegaanka iyo ninkii qabay ayaa ku soo baxay. Waxa uuna go'aansaday inuu dhaafiyo nolosha, isagoo ku dilay toorey ama mindi. Ciidamada amniga ee degmada Yaaqshiid ayaa xilligaas oo ahayd habeen soo qabtay eedeysanaha, waxa ayna ku wareejiyeen hay-adda baarista dembiyada ee CID da. Baaristooda kadib ayay kusoo wareejiyeen 23-kii bishaas xafiiska xeraalinta, waxa ayna codsadeen xeraalinta in loo gudbiyo xabsiga dhexe si loo soo dhammaystiro cadeymaha dembi ee lagu soo eedeeyey Xidigle Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Muddo kadib ayayna codsadeen xafiiska xeraalinta 5ta bishan aynu ku jirno, waxa ayna 5 cisho kadib lagu ballamay fadhiga maxkamadda. Xafiiska xeeraalinta ayaa horkeenay fadhiga maxkamadda qiraalka eedeysanaha, markhaatiyaal 3 shakhsi oo goobjoog u ahaa dhacdada, sawirka marxuumka iyo warqadda dhakhtarka ee caddeynaysa dhimashada. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ka mid ah xafiiska xeeraalinta ayaa ku dooday in eedeysanaha uu u bareeray dilka marxuume Sacdiyo Khaliif Faarax. Waxa uuna sidoo kale fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha uu dadaal badan geliyey dilka marxuumadda. Qareennada u dooday eedeysanaha ayaa weydiistay garsoorka in loo naxariisto eedeysanaha maadaama uu jiray rabitaan uu u qabay xaaskiisii hore. Ugu dambeyn garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in lagu xukumo Xidigle Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuume Sacdiyo Khaliif Faarax, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta baa layidhi fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.